Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdibarre ninka la yidhaahdo, kulan ay dhalinyaro Soomaaliyeed soo abaabuleen islamarkaana dhalinyarada masiirkoodu ay kaga hadlayeen ayaa lagu casuumay. Ra-iisul wasaaruhu dhalinyarada shirka lagu casuumay oo gaarayay ilaa iyo 500 oo dhalinyaro ayaa waxaa ka imaaday wax ka yar 200 oo dhalinyaro. Sababta ay u imaan waayeen ma aha in ay wakti u waayeen amaba ay jaanis kale u waayeen. Ee sabab shirka loo imaan waayey oo hoolka dhalinyarada ay soo gaari weysay waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha oo shirka imaanayay awgii. Haddana ra-iisul wasaarihii maanta shirkii dhalinyarada oohin ayuu jabsaday. Barnaamijkeenna waxaan ku lafaguri doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha isagoo u jawaabay Fahad Yaasiin iyo rag kale iyo qaar asaga reerkiisa ah oo uu beel ahaan ku matalo kursiga. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay durbadiiba in safiirada ku sugan xerada Xalane uu kala shaadhayn ku bilaabo, qaarkoodna dowladahoodu uu codsi u diro in laga bedelo maadaama ay ku fashilmeen shaqooyinkii loo igmaday. Wuxuu ka dacwoonayaa safiiradii xerada Xalane. Sababta loogu dacwoonayay sabab kale meehee, waa inay mucaaradkii la safteen. Maanta safiiro ayaa laga guddoomay warqadaha aqoonsiga, madaxweynahan ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay. Waxaan barnaamijkeena sidoo kale kusoo qaadan doonaa Villa Soomaaliya oo aada loo qurxiyey, islamarkaana qaabka loo naqshadeeyey iyo qarashka la geliyey ay ka muuqato una ekaatay madaxtooyada dalalka Geeska Afrika. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalka, noo like garey channelka, subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta laba shaqo ayuu isku qabtay. Intaana shirka dhalinyarada u gudagelin, laba shaqo ayuu isku qabtay. Kow, waxa uu kala shaandheeyey safiiradii xerada Xalane. Qaarkood warqado ruqsa ayaa loo jaray, qaarna warqado aqoonsi ayaa laga guddoomay. Waxay ku tusaysaa taas in safiiradii xerada Xalane ku sugnaa markaani uu godkooda biyo ugu soo galay. Weliba madaxweynuhu waxa uu ka cabsanayaa kuwa veto powerka leh ama dalalka waaweyn kuwa kasoo jeeda mooyaane, kuwa kale madaxweynuhu waa uu ka awood badan yahay oo wuxuu ka dhigi karaa wuxuu eriyo iyo wuxuu shaqo joojin ku sameeyo. Safiiro gaaraya ilaa iyo 8 xubnood ayaa waraaqdaha aqoonsiga maanta laga guddoomay, waxaana ka guddoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiiradaasi waxaa kaloo ku dhex qarsoon kuwo kale oo naftirkoodu warqado ruqsaha loo diray, islamarkaana dalalkooda laga codsaday inay bedelaan. Sababta ugu weyn, horey barnaamijyadii hore waxaan usoo shaacinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaata ka taagan yahay xubnaha ku sugan xerada Xalane, kuwa oo ka shaqaynaya inay iska daba wareejiyaan madaxtooyada iyo sidoo kale mucaaradka, islamarkaana ay faraha la galaan Soomaalidu iyo waxa u dhexeeyo. Daawadayaal, haddaba marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey safiiradaasi qaarkood oo la kulmaya madaxda dowlad goboleedyadu, iyaga oo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka Soomaaliya sida dastuurka dalka. Madaxweynuhu marka dagaal culus ayuu kula jiraa xubnaha safiirada ah. Wuxuu ka dhigayaa kuwa la eriyo iyo kuwa digniin loo dira hanjabaado ah. Tan iyo markii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ninka la yidhaahda Balcad oo uu warqad u qoray James Swan, waxaa bilaabatay in safiiradu la beegsan karo, islamarkaana waraaqado cagajuglin ah loo diri karo. Daawadayaal, barnaamijkeenani qeybihiisa dhexe ayaanu ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha dalka maanta waxa uu ka qayb galay kulan ay soo abaabuleen dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulankaasi dhalinyaradu waxa ay kaga hadlayeen masiirkoodu iyo aayahoodu, sidoo kale waxa ay kaga hadlayeen xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta shirka lagu casuumay. 500 oo dhalinyaro oo loogu talagalay inay shirkaasi imaadaan oo ayaga naftirkooda soo codsaday, xitaa aan lasoo baryin, lacaga lasoo siinin, ayaa waxaa keliya ka imaaday wax ka yar 200. Sababta ay imaan waayeenna, sida aan xogaha ku helayno, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo wadooyinkii loo xidhay inta uusan imaanin shirka 2 saacadood ka hor. Xilligii ay dhalinyaradu hoolka soo galan lahaayeen oo ay imaan lahaayeen goobtii ayaa wadooyinkii laga xirtay, taa oo sababtay in la waayo meel ay soo maraan dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ay guryahooda isaga laabteen. Ra-iisul wasaarihii markaa mid ka mid ah dhalinyarada ayaa hadal waxa uu yidhi ahaa.
Ra-iisul wasaare, dhalinyarada 500 ayay gaaraysay. Sababta ay shirka u imaan weysayna oo ay ilaa tiradan yar u imaadeenna waxaa sabab u ah adiga oo waddooyinkii xirtay. Sidaasi waxa laga bedelo. Ra-iisul wasaaraha marka waxa uu mikrofoonka u qaatay rag siyaasiyiin ah oo baraha bulshada ka dhaliilayay, kuwa reer ahaan kula dagaalsan in kursigii matalaadiisii uu godlo galay, iyo sidoo kale kuwa booska uu taagan yahayba ku eegan karila, kuwa oo markasta mucaarado. Waxaa ka mid ah raggaasi ninkii la yidhahda Fahad Yaasiin oo qoraallo dhaadheer u qoray ra-iisul wasaaraha. Waa uu u jawaabay marka, waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in ragga asaga u jawaabay aysan ahayn dad xitaa qoraalkooda farta Soomaaliga uu saxan yahay, islamarkaana waxweyn uu ka qaldan yahay. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinkii la xiriiray inuu u gafay dowladdii kacaanka ee dalkani mar soo maamuleysay, weliba madaxweynihii hore dalka Allah Maxamed Siyaad Barre uu u gafay. Taana waa uu ka jawaabay. Waxaan kula wadaagayaa hadalka ra-iisul wasaaraha isaga oo weliba oohin jabsaday, islamarkaana aad u ooyey ra-iisul wasaaraha maruu ka hadlayay xaaladda dadka ku dhaqan Banaadir ee Banaadiriga ah, kuwa oo xuquuqdooda la duusiiyey. Ila daawo hadalka ra-iisul wasaaraha oo dhammaysto. Waxaase kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo.
Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaanka. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu. Maadaamuusan academic ahayn, problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso khamriga iyo qamaarka maysarka markuu Ilaahay sheegay, muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima itmun kabiir wamanaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore. Odayga hore saaxiibkaya wuxuu kaga duwan yahay odaygii hore problemka un inuusan academic ahayn mooye. Markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeedho ee lala tashta wey. Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan ahayna waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maa? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Marka Soomaaliya annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay, adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado, bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno meesha taasa ka baxay si Soomaaliya aad u qiimayso. Taana intaasaan dhihi lahaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay waa idin sheegay, Soomaalidu nabad bay gelaysaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay wuxuu yidhi, waxaa prime ministerka qaraabaan nahay ee Soomaaliya raalli ahaada, waa idinka raalli gelin. Wuu mahadsan yahay, tolnimada wuu ku mahadsan yahay. Haddiiba uu dakanada isaga kay dhigayo waan u mahad celinayaa, laakiin Qaranka Soomaaliyeed haddii uu raaligelin siinayo wax ka weyn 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 foolxun uu asagii saaxiibadii sameeyeen ee tii ha ka raaligeliyo, taana intaa ma dhaafa. Waxaan sheegnay annagu qabiil ma sheegin, qofna ma sheegin, lagama hadlaayo, laakiin waxaan qiimaynaynaa Soomaaliya wixii soo maray. Waxaan dhahnay waxaa soo maray dowladdii rayadka ahayd ee inoo dhalatay, innagu gacanteenna ku dhashanay, ee xurriyaddii ka dhalatay, innagaa lahayn, ama ha inoo xumaato ama ha inoo samaato. Waxaynu samaysanay dastuur aynu referendum u qaadanay oo dadkeennu u codeeyeen baynu lahayn oo daa'im ah. Dadkeennuna xor bay ahaayeen, way isdooranayeen. Afrika dimuqraadiyadda nalka meesha uga taagan yahaan ahayn. Musuq ma jiray? Yes. Qabiilku ma dhex boodayey? Haa. Shaydaankan qabiilka asagu lama kare, meel kastuu dhex boodayahay. Ma dhex boodayey? Haa. Problem ma jiray? Yes. Laisma weydiinayo. Laakiin dowlad cusub oo aan 10 sano gaarin oo dimuqraadiyadda macallin ugu ah Afrika oo dastuur dhammaystiran leh oo socota ayaan ahay. Sidaa darteed innagaa lahayn product, Somali product bay. Kacaankii baa yimid, dowladdii iyo wixii aan lahayn oo dhan wuu xoogay. Jujuubkii meeshaas ka soo dhacay iyo madaxdii xabsiga lagu guray iyo 21 sano xooggii socday iyo dadka Soomaaliyeed aan la siin fursad ay ku neefsadaani waxay keentay inay qarxaan. Qaraxii baana dowladdii dumiyey oo qaran dun inuu riday. Markaas wax ma tareen, wax fiican ma qabteen? Yes. Wax ma dhiseen? Haa. Wax ma tareen? Haa. Laakiin muxuu yahay natiijadu? Maxay ahayd? Burbur. Sidaa darteed jidkii saxda ahayd maynaan haynin, meel kale oo qajajaca ayaan ku dhaqaaqnay, waxna waa samaysanay. Waxaase shaki ku jirin in wixii dhacay uusan wax sahlan ahayn.